Walaalayaal, marka qaadku marka la cuno, qaadka qaar aan la cuni baa jiray. Doorku qaad bay cunaan dadka waala. Laas Qora iyo Baran, Laas Qora iyo Baran ba faataxa lagu imanaya. Marka 59 guddoomiye hadda magacaaba, 50 faataxa laguma imanayo Laas Qora iyo Baran. Wiilkan wuxuu yidhi Carmalaa Somaliland joogtaa. Carmala waa calooshii Warsangeli. Somaliland baa sheegtay. Adoo Caligariyaan imaan karin Somaliland warkeeda daa. Adigoo Caligariya baan Carmale tegi karin. Orod tag Carmale, waa calool Warsangeli, cid imaan kardha nama laha. Isaaqu 30-kaa sano ay noolaayeen riyay ku noolaayeen, maalin kasta iska soo magacaabaan. Shalay u dambeysay nin Isaaqa mikrofon soo qaaday, wuxuu yidhi Laasqore waxa ku aasan awogay Sheekh Isxaaq. Liska waxay doonaan bay ku hadlaan, yacni ma wusisaan, maskaxdooda xataa ma shaqaysa, waa dad dhintay. Laba guddoomiyaa lasoo magacaabay, hadda xaggee imaanaya labada guddoomiye? Ma dhuus ku dhuusayaan deegaanka? Ma imaan karaan. Laba guddoomiyaa noo imaan karin, Idoor baan imaan karin, Isaaq baan noo imaan karin, Somaliland baan imaan karin. Baran baa waxa nin reer Garaadi ku haystaa ciidamo. Kaalay tag nasoo meesha ninka reer Garaa ciidamada ku haysto. Waana kala taqaanaa, wana dhex fadhida adoo Caligeriyo Falastiiniya. Deegaankayaga iyo dhulkayaga cid imaan kardha male. Cid maanta awood leh oo intay soo dhaqaaqdo Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray ka
Atana horta kaale, maxaa ka leedahay islaantan Maakhir? Islaantan Maakhir ugu qoran tahay Habar Gidiro Maakhir ku qaraabata. Adiga kaale Maakhirey, dhegeyso, aniga ishaan ku geliya Habar Gidir baa tahay, waliba Sacad baa
Jabuuti wallaahi qolkaaga waa kaaga tegay, ciyaar baa wata.
Adiga maaha quruxsanay. Islaanteena ku dheganaa Maakhir duul ku soo qortay. Islaanta waa Habar Gidir, wallaahi oo billah. Waree galabta xagga faranqa ahayay Hawiye u hiilinaysa. Waree aniga meel fog baa wax ka fiiriyaa, ma ogta? Islaantan Maakhir duul ugu qoran tahay waa Habar Gidir, iska ilaaliya Warsangeliyo ulna iskaga qabtay. Runtaan uu ka hadlaa, ma ogta? Sababta xagga dhalinyarada arooda ku wada kaftamaysay.
Dee ma soo kufiyaa Dee Ciise umuud galda, Ciise madaxyaro aan soo kufiya.
May ani teen baa kala wareegaya, sii daaya, sii daaya.
Baabka
Haa, kelmadaasaa uga baxaya. Sug, Xirsi oo kuu dhibaya, kelmadaasaa uga baxaya. Marka walaalayaal, dee Isaaq way iska murqaameen, qaadkoodii beladaaba iska cuneen, waxoodiiba iska soo magacaawdeen, way iska weligood saasay ahaayeen, ma imaan karaan laakiin.
Warsangeliga maxaa hawada u marinaysaa? Adiga ka bax waxaas.
Sug, Waa marinaya Warsangeliga, waa la hadlaya, sug. Ma imaan karaan. Marka Warsangeli nimankii Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray deganaa waxaan leeyahay kuma jirto meesha Dhahari, waa Baran iyo Laasqoray, Baran iyo Laasqoray. Cumar Qoyane, Cumar idinkaa lay, cid kale looma socdo. Baran iyo Laasqoray haddii aragto Cumar baa loo socdaa. Waraa Ceelaayo looma magacaabin, muxuu ahaa guddoomiye Dhahar looma magacaabin, nimankaa dubaystayaankooda loo magacaabi maayo. Cumarow, idinkaa laydin barta idoorka. De walaal iska dharbaaxa sidii aayar iska celiya idoorka walaal. Cumarow, Warsangeli oo dhan isma saarna, nimankaa dhulkooda la rabo waa Cumarka. Laasqoray iyo Baran, Laasqoray iyo Baran in lagu degdego warandhanaanay baa gabay ahaa. War faruhu wadabkay ku halcadaan dib uma taabtaane. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Hortay dhegeysta, dhulka Sanaag la yidhahdaa idinka warramaya.
War la sii
Dhulka Sanaag la yidhahdo waxaa ku aasan odayga Harti ahaabaa ku aasan. Cidna ka yeeli mayno inay afka kusoo kala qaado. Caawa Isaaq laas bay dhaheen, Laas Qoray bay soo qoreen.
Adigu maqabri baad waardiyeynaysaa, qabri baad waardiyeynaysaa.
Horta iikaadi, iikaadi, horta may, horta iikaadi, modiga qabriga waa laga horeeyaa. Meesha waxaa ku qoran waa Baran iyo Laas Qoray. Isaaq waxaa loo baahan yahay inaa Warsangeliyo ka jawaabtaa. Sabee afkiina usoo marin karnaa inaad tirahdaan maaladii ka rabaa. Waxaa arkayna tiimkan Daniyo u niikinayo, Isaaqa u niikinaya. Anigu Ciise Maxamuud idinkaa idinla macay, maalinta dagaal gashaan waa idinla gelaya. Aniga reality igu imaada, laakiinse looma baahna inaad iska wada hayin noqotaan. Waxaan been maaha. Caawa afka sebaa usoo marisa inaad tirahdaan baa laydinka rabaa. Jawaab degdegana ka bixisaa nacalaa shaydaan ku yaal. Idoor waa soo dhigtay Adeer meelu joogaba.
Aanu ku dhaqaaqno. Aanu ku dhaqaaqno libaxdaas qoraan ka horreeya abti. Jabuutiyow, horta in laba qodob baan rabaa inaan u kala dhigo anugu warqadan yare Somaliland soo saartay. Horta dee Jabuuti horta hadalka isagaa intii badnayd sii dhameeyey. Horta anigu waxaan sheekadan filimkan yar waa filimtii Deni iyo Ciro ay isku ogyihiin weeye, waanu naqaanaa, waanu ognahay. Weligoodba horta way soo magacaabi jireen, nin baa meel hebel noo fadhiya. Waxna uma gooyo Somaliland horaad weydan waa ka quusatay dalkan iyo deegaan Warsangeli. Saraakiishood baad ka war hayseen iyagoo leh intay soo fadhiisteen saxaafadda, sarkaalkooda u sarreeyey Nuxtaan oo leh Warsangeli lacag bay naga cuni jireen, ha iska tageen deegaankooda, wuxuu ku tegi mayn. Horta innaga nimankaa la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq aan isku deegaanka nahay, deegaan aanu leenahay taako maanta Ceergaabo dee hartooda degan mooyaane ay joogaan ma jirto, mana iman karaan. Tiam Deni caawa haddii halkaa labadaa waraaqood laga soo qori lahaa waqooyi bari, horta caawa waxaad arki lahayd Jabuuti Puntland first oo ka qeynaysa TikTok adag.
War tiim Dani lamaba Joogeen ba anaa idiin sheegaya caawa adduunka oo dhan baa qaraaca noqon lahaa waqooyi bari baa hadashay hoogayo.
Adduunka oo dhan baa qaraac noqon lahaa.
Hadda waa niman harti wey, waxaan difaaca kaga jirno xisaabta ku darsada.
Ah, may, waan ognahay, waan ognahay. Annagu horta waan aqaanaa dadka TikTok.
Bal idoor baa soo neefsanaya, markaasaa mataqaanaa loo aamusaya, mud loo gelaya. Mush macquul bay tirahdaa carabtu, cid aan ka dhegaysanayna ma jidho, waa caqli yari weeye. Dhalinyarta waxaan sheegayaa Warsangeli in adeer haddaa Cumar tirahdaan iyo haddaad Dubays tirahdaan iyo haddaa wax kale tirahdaan, Warsangeli aniga waa Warsangeli. Warsangeli oo idinkaa laidin
Hadalka nin baad siisay muud ka galday Jabuuti anawaaline.
Way horta ii kaadi adeer, caawa xanaaqsanahay, idoor baa dhul hartiga sheegtay madaxa laba kale ii kaadi.
Jabuuti ninka hadalka u daa, hadalkaa soo dhig, hadha waa dhehaysaa.
Waan soo dhigayaa Jabuuti. Horta in adeer nimanka reer Sheekh Isxaaq riyada beentaa way iskaga noolaayeen, waxay 30 sano ku noolaayeen deegaan Warsangeli oo ay isku dayayaan inay iska daa inay sheegtaan inay xadka uga soo gudbaan sidan iyo waqdari ugu dhow hal jifo Warsangeliya baa iyaguna kula dagaalanta, banaanka ugu qabtay. Maalin walbana aad aragtaan odayaasha oo qaylinaya oo le cirooy dee nin habeen yoonis aanu kumoodayno noo
No kaana qofkan ku haya kor oo aan gasteeda soo galeen ma inaanu soo qabta aragtaa Yaasiinow marka caawna kor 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 baa ii soo qoraysaa ama maxaa gasteeda la soo galaa marka annaga asabti ku soo horaan inaad
Ii kaadi. Marka
sii daaniya.
Horta deegaan Warsangeli deegaan xoog lagu qaadi karo ma aha. Afna in adeer maanta o dhan de waa siday sheegi jireen, xuduudka Garowe uu maraa bay oran jireen nimankani. Marka waa riyadii beenta hay 30-ka sano ay iskaga jireen. Nin lacag ka cunaya oo sidii dee uu sarkaalkooda u saray Nuux Taan lahaa, Warsangeli lacag buu naga cunaya, deegaan nama geeyo, waa magacaaban karaan, waana oran karaa meel buu noo tegaya. Marka taas waa taa. Tan kale meesha ku lamaanayna waa Team Deni. Team Deni isagu de waa qoob waxaan maskaxdan dhigayaaba waa iyaga. Iyagu hadday ka barooran lahaayeen iyo hadday ka aamusi lahaayeen midna wax kama gelin deegaan Warsangeli. Team Deni hadda waqtigu u adkaa hadda la soo gelayaa. Team Deni niikadii u adkayd, xaaladdu hadda way isbedeshay, siyaasaddii Soomaaliyana waa ka warhaysaan meesha ay maraysana waad ogtihiin. Boosaaso iyo gudaha Puntland baa laysugu soo gelayaa hadda doorashada hadda 2026. Waadna arki doontaan Team Deni oo saaxadda siyaasadda ka baxay oo bari guntii doomaha ka raacay oo Yeman u gudbay aad arki doontaan. Nimankanna waraaqahan inaadeer weligoodba waa iska soo qoran jireen. Deegaan Warsangelina ma iman jirin. Deegaan Warsangeli dego Ceergaabay joogeen, Ceergaabana daharti oo dhan bay ka dhexayso, deegaan ay ka talinayaan kaasaa jiray oo systemka Somaliland uu joogay. Marka deegaan dambe oo ay dib u yimaadeenna ma jirto, waraaqahadoona waa iska wadwadan karaan. Team Denina halkan waa ka taageeri karaan. Hadda waxaan maqlayay ninka Ugaas wuxuu ku leeyahay Warsangeli Puntland wuxuu joogaa Yub bay joogtaayo hub waaweyn baa Puntland u diyaarsan. Inaad hub Puntland cid u iibisaa ma jirto, beel walba iyadaa hubaysay. Haddii reerkaaga waxoogaa Deni hub waxoogaa huba iyo gawaari
Maraa ii kaadi, Warsangeliga caawa waxba kala sheekaysanaya Xanaano qoladee kasoo jeedaa Xanaano?
Ii kaadi Jabuuti, aan hadalka soo kufiye.
Bal ii kaadi, adoo reer Xanaano ma tiid miya adigu? Xanaano reerkeebuu kasoo jeedaa?
Wareer Xaaji, wareer Xaaji.
Hadalka isoo hordhig bal.
Guraabu kasoo jeedaa.
Reer Xaajiga i baafiya haddaba, Xanaano igu sheergareeya.
War heedha hadalka soo Siyaasad wey meeshu anaga
TikTok ma isticmaalo, igu sheergareeya.
Jabuuti inaad ma hadlada inaad ma idhiibtay markaan hadlayna maanta.
Yaa kuu soo qoray message-ka? Message baa WhatsApp-ka lagaga soo qoray baan filaya, waa la heshay bahasha.
Ah, maasad baa lagu soo qoray.
Waa dhigay.
Ma idhiibta hadalka
Anigu ii kaadi, anigu niikada ma qoro caawa dagaal caawa.
Dee maya dee Hadde dee maya dee seediyaashu sanka naga marmarinaya reer xaajigu seediyaashu.
Warsangeliga dhegeysta. Dhegeysta. Horta may, horta ii kaadi, horta balmodiga gala Warsangeli u dhegeysta. Warsangeli ii ka xirsi modiga. Anigu caawa uga soo talagelin meesha inaan falanqa la qaato, in waxaa ugu soo talagalay dhalinyarta Warsangeli, ama maxaafid ha noqoto ama tiim Dani ha noqoto ama tiim kale ha noqoto, deegaankooda iyo dhulkooda iyo danahooda ay ka fekeraan oo dispute area cudur liiraa lagu soo wadaa ay ka hortagaan.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Anigu idima oran, horta dhegeysta, dhegeysta anigu.
May, su'aal baan ku weydiinaya.
Horta ii kaadi.
Meel fudud baan kaaga soo qabanaya.
May, xirsiga ii kaadi. Anigu idinlama rabo, horta dhegeysta, ama xaqiiqada lagu yimaadaa. Anigu idinlama rabo dhul hadda lagu mirisaya in laydinka dhigo Sanaag. Berigii Somaliland xagga iyo Puntland dig digta lagu kala jiray, Somaliland kamay sahali jiray Sanaag iyo howlaheeda, waa laga baqi jiray. Laakiinse maanta si Siciid Cabdullaahi Deni ula heshiiyey, waxaa meesha ka dhex muuqata in Warsangeli laba garab laga kala dhigay, qaybna muxaafid laga dhigay, qaybna la yidhi dhulkiini baa la sheeganayaa muud gala, qaybna ay waqooyi bariya meelaha u jeedo. War waxaa iska daaya, waqooyi bariya Puntland dad baa iska leh, naga horta idiin sheegayna tiina iyo danihiina iyo dhulkiina ka hadla.
Haye Sultan marka
Annaga waqooyi bariya Puntland haba nagala hadlay anoo Ciise Maxamuud
Aan kufiyo libax waa kusoo kufinaya abti.
Tiina ka hadla. Caawa maxaa idiin go'aansan? Ma inaad jawaab degdega ka bixisaan mise inaad falanqada aad tirahdaan waxba kama jiraan, waa run, waa nooca inaad tirahdaan baa idiin qorshaysan, mise inaad caawa isdhiirigelisaan oo dhalinyarta Warsan isku sheergaraysaan oo Aad bartaa go'aan ku gaadhaan subaxda haddii Ilaahay baa ka dhigay markuu waagu baryo aad tirahdaan Somaliland sabab nagu soo neefsan kadhaa dhagaxa ama qara ninka qor haystaba qorigiisa la soo baxo sida caadiga. Meesha hadal badan hadal badan hana buuxsha ma ogta sida.
Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Warheedhe.
Horta inaad hadalka gabagabadiisu
Bal waa soo gebagabay hadalka inta nafta la ka hadlo, qodobadan taabanayna hadalka waa qodobaysta, qodobada taabta walaal, ama ii wareejiya bahasha.
May, waan gabagabeynayaa, kaba hadlo dooda gala oo idinku kaba sii hadlo. Anigu meesha wax saa u buuran waa yaalaan waraaq yaroo Somaliland weligeed qori jirtaa taala ilaa 1991 bay soo qorayeen waraaqahan. Xitaa waraaqa ka weyn baa yaallay oo ay lahaayeen Warsangeli wuxuu ahaa dowladiskii Somaliland buu wax kaga jira. Marka waraaq anigu waxba bedeli mayso waan leeyahay, deegaankan annagaa joogna, annagaa ilaashana.
Nimankaa kicinaya waa Victoria Star mem.
Libax laas qoro hordhig ama ii soo hordhig bahasha.
Libax laas qoray oo siida ii kaadiya baasha waa ka dhacsantihiin. Warsangeli usha ilaa laydinku wada dhufto wallahi bayna u kacayne siida libax laas qoray.
War kan ugu quran, waraa kan ugu quraanta, Xirsi ugu quraanta waa nin ka badaya, waa lafa yaray.
War bal inaad
Dalkiisa waa haysta oo dalka
Waree dhamuud naga gala.
Inaad barmuudka galatay anaa hadal inaad barmuudka
Waxa kaba tolan.
Waraadha dhulbaato inaad
Midgaan waa lagu haystaan iyo waa lagu haystaa midgaan kale shalay baa lagu haystaa.
Yaasiin
Dhulkaagi
Horey baa
Waree muud naga gala deen.
Cartuus Ismaaciil ba qaatay hooyadaadii midgaanka
Yo noo kaadi. Waree noo kaadi Yaasiin, noo muud naga gala deen yo.
Kicna ma
Waree muud naga gala deen wallahi labada waree hoos naga aada get the fuck here niyo naga taganiyo annaga waxba noo sheegin wallahi waa in tuuriya wallahi hadda marda muud ka soo baxdaa.
Ha.
Qeylaa noola imaan caawa dagaal baan go'aamiyay anigu.
Inaad horta waa ku salaamaya horta Jabuuti waa ku salaamaya inaad horta Puntland dee deegaanka Puntland baa gacanta ku haysa, Puntland baa ka talisa. Dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni howlqad wax badan buu ka sameeyey odogta wadadii buu dhisay, ciidamadii ugu badnaa waxa weeye hadda waxay joogaan Baran oo difaaca Somaliland. Deegaanka inaad way joogtaa mid la xaqiir karo iyo been laga sheegi karo maa. Ninkan labada nin oo lasoo magacaabay inaad Warsangeli ismadii oo dhan baa Ceergaaba heshiis ku galay, ciro la saxeexay. Waxaana waa
Adiga dhulkiina maxaa kaaga qorshaysan? Ma in dispute area laydin geliyo mise in saa u kala niikisaan?
Inaad ma hadlaa dee horta aan dhamaysta sugata sultaan ay weydiisay inaad dhulka rasiib area kuwa jira Somaliland deegaanka niman Warsagelay weeye. Ninkaas waa nin reer Garaad inaad Siciida Laasqor iyo Baran loo magacaabay, labadii deegaanka iska lahaa Baran iyo Laasqor kasoo jeeday wey. Waan hambalyeynaya, inaan soo dhaweynaya, ma garatay? Niman deegaanka iskale weeye.
Maxaad hambalyeynaysaa Libax? Ma nin Maxaad hambalyeynaysaa?
Kan waa team Deni weeye. Team Deni is not big deal.
Sultaan
Maya, Jabuuti iyo su-aal baan weydiinaa adeer, shugbal maxaad hambalyeynaysaa Libax?
Hadda hadalka siiya, maxaa isku hordhigaysa qofka fikirkiisa?
Muxuu hambalyeynayaa? Ha noo sheego. Ma in Baran iyo Laasqori Somaliland timaado hambalyeynayaa?
Somaliland inay
Maya Maya sultaan waa saxaan, dhegeyso inaadeer anigu waxa weeye been in la sheego ma bara saabka waad ogtahay, waxa weeye bara saabka waa dhatu Baran buu joogay Somaliland.
Haa, labada nin inay imaadaan.
Wax laas qoray oo dhegeyso.
Dhegeyso horta.
Wax laas qoray, hal su'aalaan wataa. Aniga falanqada noo dambaysa hal su'aalaan ku weydiinaya.
Inaad dhamaysta ay weydiisa aan dhamaysta aan weydo aan dhamaysta horta.
Dhegeyso. Maya, su'aal baan ku weydiinayaa. Adoo nin Warsangeliya hadda ma waxaad raali ka tahay in dhulkaaga marna Puntland ay ka hadasho marna ay Somaliland ka hadasho? Puntland la galay waa nimana wax isku darsateen, laakiin Somaliland meel wax iskugu darsateen anu ma garanayo. Anu reertaan kaala hadlayaa moogta.
Ma maqlaysaa inaad ma maqlaysaa garaad? Inaadeer wax weeye annaga Puntland waxa eeda laha ma jirto. Maalin dhawatay Ceerigaabo isimadii Warsangeli, shan isim baa Warsangeli ugu waaweyn Ceergaabay tageen, way saxeexeen, qalinkay ku duugeen. Puntland eed kuma lahayn, Puntland ma kaxayn, waxa weeye dabada kama riixin. Inaadeer Puntland in la eedayo xare cali wey isimadii Warsangeli Ceergaabay tageen wayna saxeexeen.
May Libaax inaad furin baa tahay caawa kale ma iska aamustid oo inaad waxaaga iska fuqfuqsatid furcas, inaad caawa xabad furcas ka fuqfuqso, wallahi iska orod.
Wallahi inaad runtu waa xanuune dhegeysa.
Runta xanuun maaha, inaad run maaha, laba qadiyadood waxbaa isku wada taadiga dad qadiyad la laakiin duulow dhiibay.
Inaad Sultaan
Meesha la isla xortay Jabuuti walaalkaa wada inaad xero bahalkiiba.
Way sultaan idinku hadhow inaad hadhow ka jawaabo.
Inaan ogaana Xirsiyo waan ku dhegeysanay.
Inaad ka jawaabo.
In adeerkii baa loo magacaabay, caqli noqon mayse, naga daa in adeer. Waxa loo maamul
Inaad waa sax, inaad hadhow ka jawaabo aan dhamaysto sultaan.
Hadda kii Somaliland baa kusoo afmareertay in adeer wax
Inaad
Jabuuti nima dadkan ka qaba ninka hadalka soo dhigee.
caqli maaha.
Inaad sultaan aan dhamaysto, dhegeyso. Inaadeer Soomaali dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Aniga inaadeer Baran hadda ninku sheegay in Cali Lugaal inaad inaad socdo reer Qaasina wuxuu 30 gaalo oo tiknikayo 600 oo wiil ku haysta Baran ku haysta. Maxaa wax looga qaban waaya ninkaas? Baran buu saldhigga ugu weyn ku leeyahay waa ina Maxamed Cali Lugaal balaya waa guutada 118 oo Laasqor iyo Baran saldhigeedu yahay. Inaadeer 30, 35 40 gaalo oo tiknikaa buu wataa, Baran buu la dhex jooga. Haddii waxa weeye la rabo, waxa weeye maxaa ninkaa wax looga qaban waaya? Xeraga xero 2500 oo askari qaado uu Baran ku leeyahay. Waa aniga inaadeerkii laxmi dame inaadeer ma been baa sheegay inaadeer.
Xerada ugu weyn buu Baran ku leeyahay, saldhigga ugu weyn, 500 oo waxa weeye 40 gaari oo tiknika ugu jira oo sugo wax walba leh. Maxaa taa wax looga qaban weyna? Ma garanaysa inaad been inaan sheegno maaha. Anagaa Warsigali raallika Puntland waxa weeye inaad dhegeyso. Mid baan ii sheegaya, 2019-kii baa Somaliland Baran waxay usoo magacowday in Xaamid la yidhahdo oo aniga inaad erkaya bay usoo magacowday Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni wuu ka hortegay, ciidan buu ka diray Boosaaso. Waxa weeye wuxuu yidhi ninkaasu Baran yuu soo gelin, dagaal ha lagu qaado. Ninkii waxa weeye niyaa socdo reer Musaab ah, dagaal baa ka dhacay. Waxa weeye Baran iyo Haftaba dhexdooda kala dusha dagaal baa ka dhacay. Saraakiishii Puntland baa lagu laayay. Ciidamadii waxa weeye reerkiisoo dhan buu soo kaxaystay, 500 oo wiil buu soo kaxaystay oo ninka hadda ciidamadu soo kaxaystay. Ismadii Warsageynta soo tagay Puntland u yimaadeen, yidhahdeen jooji dagaalkaad wadid. Waxa weeye Siciid Cabdilaahi Denow ninka Somaliland soo magacaabo dagaalka wuu iman karaa. Waa wax qoran oo history oo qoran. Ismadii Warsagelada Siciid Cabdilaahi Denow la soo hadlay.
Inta lala dagaalama adigana lagugu daraya hadalka soo dhig.
Way waa saxay la igu darada sidaa waa saxay. Dhegeyso, i dhegeyso. Siciid Cabdilaahi Deni waa loo tagaxlayay. Siciid Cabdilaahi Denow ciid dagaal baa dhacay, rag baa la laayay, dowladdii Puntland ciidankeedii waa la laayay. Waa inaad joojisid. Waxa weeye ninka Somaliland soo magacdo deegaanka Warsagare uu iman karaa. Waxa weeye arrinkaa jooji. Siciid Cabdi, wallaahi oo bilaahi oo tala 2019-kii dagaalka dhacay loogiya, magaraysaa, saraakiil laba nin oo saraakiil oo ciidanka Puntland hogaaminaya lagu laayay oo aniga inaad arkii laayay oo hadda mogtooda maalin noolaa salaya mogtooda keena, magaraysaa. Inaad dhismadii Warsangeli baa Puntland lasoo Siciid Cabdilaahi la soo hadlo canaantay oo la yiri kama hor istaagi kartid. Taasna inaad aniga nin waqooyi bari ka socdaa deegaanka ma iman karo, laakiinse nin wax weeye Somaliland ka socdaa wax weeye Warsangeli uu iman karaa. Hadda wax weeye beenta in la sheego maaha. Waad ogtahay waxa weeye isimada Warsangeli baan raalli ka ah. Nin isimada Siciid Cabdilaahi Deni, isimada Warsangeli baa waxay yidhahdeen wuu iman karaa, laakiinse nin waqooyi bari ma iman karo deegaankaas. Inaad wax weeye waa Puntland baa gacanta ku haysa, laakiinse nin Warsangeli hadda inaad dowladda federaalka Warsangeli baa jooga oo xilalka haya, way iman karaan hadday wax weeye horumar wadaan. Hadda nimankan hadda xilka haya ee wax weeye Somaliland dee iyagu wax weeye niman dhib wada maaha. Horta dadku yaan mid loo fahmo. Dhegeyso.
Nimankii laas libax Laas Qori bal soo qabo heertaas, soo qabo heertaas, soo qabo nimankii Laas Qori lahaa.
Ilaa dhegeyso, Laasqore waxa weeye anaa reerka Laasqore iskala. Ilaa Laasqore hadda Somaliland si buuxda ay u joogta, ciidamadii ciidamo ugu badan baa ka jooga.
Reer Saalax baa tahay, Laas Qori waxba kama ogidaya nin baa lasoo
Su'aal baan ku weydiinaya Libaaxo, Libaaxo, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya Sultan. Horta runtu run baa sheegtay, runtu waa kharaar, sababtoo inaad run sheegto kuu garanaya magacyaa sheegtay.
Been kharaar moogta in runta la sheego moogtay baalka.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan haddaba ku weydiinaya inaadeer. Nin baa buurta lagu qabtay sarkaal shalay 12.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ninkaas wuxuu sheegay inuu Hargeysa soo maray, buurta halkaas soo maray. Puntland waa maxay interesta ugu jira haddiiba yararkiina halkaas soo marayaan, deegaankiina nimankaas maray yaryar soo marayaan iyo maray dee waxoodii qurunkaa loo wareegaya meesha la soo galaan maaha? Waa maxay Puntland danta ugu jirta inay waxaas ka qulumqulumta iskaga dhex jirto? Danta ugu jirta waa maxay haddii dadka deegaanka raalli ka yihiin?
Inaad yar dhegeyso, dowladda Puntland haddeer hawlaha sidii ugu fiicnayd bay u wadaa. Hadda dowladda Puntland ismadii Warsangeli bay la shirtay, gobolka Sanaag bay la jirtay. Waxa weeye nimankaas hadda waad ogtay Maraykan doraato warqaduu soo qoray oo beesha waxa weeye soo qortay. Dhegeyso, Maraykan waxa weeye ninkii waxa weeye kilwa ninay walaala yihiin oo argaxiso lagu sheegay oo buurta Caalmadow ku jira, in ninkaas waxa weeye 5 milyan ee Maraykanku dul dhigay oo ninkaan ay hala soo qabto. Hadda dowladda Puntland Calmiska Calmadow bay u jeesatay. Calmiska hadda waa gabagabo bay u jeesatay. Ciidankii Laasqori la geyn lahaa iyo halkaas waxa weeye ilaa Baran la geyn lahaa, Yube la geyn lahaa, ciidankaas waa diyaar, waa dhammaystiran yahay.
Qofkii qolka lahaa aawe?
Hey, libaax Laas Qori, hooyadaa yube ka wase
Aawe qofkii qolka lahaa?
Yubaha soo qad qaadin hooyadaana wase.
Meesha aawe? Ciisii mariyuu maalaya warniyo hadalkan soo hordhigtay.
Inaad muudgal, inaad muudgal. Shalay toole bay Xasan Jigraala Laas Qori sheeganayo nin Cabdixaamide.
Hadda lagu soo qabtay.
Deegaankayga la iska sheegtaa.
Wala Jabuuti qol waalan baana soo saarnay Islaanta. Waa maxay qof maxaa ka qaldan? Hadda qof baa la soo
Weydiisinaya hadalka weydigaaraya
Maya soo Maya, inaad muudgal deegaankaaga shalay, deegaankaaga shalay Xasan Jigraala Laas Qori baad ka soo jeedaa.
dhegeyso.
Cabdixaamid baa wuxuu lahaa wahay baa ku dhirsaye inaad deegaankayga ha sheegan, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Bal haye, bal
Hooyadaa iyo yubeba ka wase ha sheeganayo. Laas Qori
haye Sultan, bal hadda waa ka jawaab.
May Laas Qori darabtaabtisaakay, laakiinse anugu xor baan ahay.
Haye Sultan, waaye Sultan mudka loo kala dhawo ka jawaab Sultan. Dhegeyso, marka inaad hadda dowladda Puntland si wanaagsan bay Siciid Cabdilaahi Deni, dhegeyso, wuxuu wadaa haddeer waxa weeye Calmadow baa la gelayaa.
Ciidamadii ugu badnaa Laasqoray la geenayay, saldhigii Imaaraadka laga siiyey, howluhu way dhan yihiin. Dowladdan haddeer waxa weye hawsheeda waxa lagu jiraa ciidankaas hadda inaad arkayna Cali Nugaal wato oo waxa weye 600 in lasoo wareejiyo, Puntland lagu soo wareejiyo.
War Calmadow la geli maayo.
Magarasa,
Baran iyo Laasqoray baa Somaliland sheeganaysa. Libax muudka, libax, Ilaahay baa maya, ma isqabanaa? Maya, laba qof isqabta mayso. Libax muudgal waa Nawaal. Libax, Ilaahay baan kugu dhaariyo, Sultan muudska gal caawa.
oo manawaale Baa magaca soo bedeltay haye. Manawaale
Haa, farxis baa seeta caawa, muuska gal. Ilaahay baan kugu dhaariyo, muuska gal. Libax muudgal.
Haye.
Bas gal muud naga daaya. Libax fircas buu sitaa caawa, way kan duweeye, naga daaya, nagula hadlinina.
La Sultaan ma sito walaa xaasha, waraa wadaad bana xaasha kala Sultaan.
Nagula hadlinina heer laysa hata hanugu muudkaaga iska gal.
Kaale, su'aal baan weydiinaya qoladii
Waxba ha weydiinina, topigiina ku socda. Libax waana aamusina, topigiina ku socda.
War tiim Jamhuuri ma loo hayaa meel libax Laas Qorayo?
Maya, waxaan la yaabay maya, waxaan la yaabay.
Qoladii tiim Jamhuuri Deegaanka meel uu ka soo galaa ma lahay tiim Jamhuuri? Jamhuuri miyaa ninka 1 million mar gaaray?
Maya, kuwaas ma soo geli Kuwa xabad buu qoran, wallahi kuwa xabad buu qoran, ma soo geli karaan hooyadooda.
Ma kuwaas waa farxas, waa farxas.
Su'aal baa la yaabaa, su'aal baa la Yaabaa.
Kuwa ma soo geli karaan.
Sultaan, sug. Waxaa la yaabanahay ninkan waqooyi bari u nikinaya, isagana la haysto oo intaa 90-ka hadda kan diiriya la sheegaya, 90-ka Sool bari buu nikinaya, deegaankiisa oo la sheegaya, xuna ma dhihi karo. Saas ka waran.
Ninkii Jabuuti waxa ku dhacay miyaa haysaa? Ninkii Jabuuti waxa ku dhacay goor uu xanaaqsan yahay, libax Laas Qoray baa qabsaday. Wuxuu yidhi hebel baa ku
Bal Sultaan, bal Laas Qoray, Laas Qoray leyso inaa yaro 90-ka Sool bari u nikinaya.
Waree dhegahayla lama sheekaysan karna. Gaayla waa midkee muud naga gel qolka midkaa ka hadlay.
Adiga ku caayi maya, caashi
Laascaanood Somaliland barasaab soo inaad
Gabadha
Aniga ku caayi maya, caashi kulil.
Day.
Midgaan waxaa la hadlaa qof la haystaa la dhahaa nadhila oo
Inaad kelmadda kaliya, inaad Laascaanood baa barasaab, dhegeyso, Laascaanood baa Somaliland barasaab soo magacowday oo u magacaaban, Buuhoodlaa barasaab u magacaaban yahay oo gudoomiye u magacaaban yahay.
Haye, libaaxow dee, libaaxow dee, muud gal dee, aan isqabanay muud.
Laascaanood baa Somaliland, dhegeyso, way duwata Laascaanood.
Hal baan idin sheegay.
Libaaxow muud in adeer magaciisa ninka libaaxow muud gal ama naga tuura libaax xooska in adeer Jabuuti, Ilaahay ma guudha libaax xoos naga
Horta ninkii Jabuuti ahaa, ninkii Jabuuti horta waxbaa ku dhacay.
Wuxuu sheegayaa waxa weeye qofka bilaanka ra'yigiisa waa loo daayaa mawduuca.
Ma ra'yigiisa ma wallaahi libaax run buu sheegaya.
Qolka anaa maamulay, anaa laga tegayey.
Sababtoo ah Maadaa lagaaga tegey?
Haa, de wixii baa igu xishmeyn weyse, markaas la yabaqdeen baa iska aamusaan.
May kinin xanuun baa biyaa buu la qaybaa Jabuuti. Jabuuti waxa ku dhacay.
Su'aal baan weydiinayaa, magaahila qolka ku jira?
Ii kaadi inaad anaa qaadanaya hadda muud gala hadde.
Hadda qof gaahilaa jooga qolka horta?
Kar la soo
Inaadeer okaaya gahayla meesha kuma joogo, waxa laga hadlay waa Laas Qoray.
Qof gaahilaa qolka jooga.
Warniyo waxaa la yaabanahay dadka aniga quuqaya.
Kaftan baan dhiibanayaa.
Warniyo bal mud gala, mud gala, mud gala, mud gala, ani mud mud ilaa mud gala, ilaa mud gala.
Qolka waa
Waxay isu jabal socod susug kan ku haya dareeba khaniisa ku haya hooyadaa waxay u baahan tahay la xoreeyo u baahan waa lagu haystaa. War mud gal iyo waa lagu.
Inaad